Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhowr jiha kaga dhaqaaqay mid ka mid a fariisimihii ugu waaweynaa kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo howlgalladii ka soconaya qaybo ka mid ah inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde. Daawada, marka hore like saar, la wadaaga baraha bulshada oo u sheergaray aragtidaas sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Dhaqdhaqaaqa xooggan iyo howlgalle ka dhan ah kooxda Shabaab ayaa ka soconaya deegaano hoos yimaado magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ayaa wuxuu yahay in kooxda Shabaab laga saaro mid ka mid a fariisimihii ugu waaweynaa ay ku lahaayeen deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Booco waa deegaan markaasi qiyaastii 40 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa gacanta ku haysa kooxda Shabaab oo waayihii ugu dambeeyey maamuleysay. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhowr jiha kaga dhaqaaqay, iyadoo ujeedku yahay in kooxda laga saaro deegaankaasi iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo dhammaantood dhaca jiinka webiga Shabeelle. Wararka ugu dambeeyey iyo xogaha cusub aynu helayno waxa ay werinayaan ayaa waxay tahay in ciidamada dowladdu ay dhowr jiha ay kaga dhaqaaqeen, kuwaas oo kale ah ciidamo ka baxay dhinaca Beerayabaal ee Buloburde iyo sidoo kaleeto kuwo ka dhaqaaqay dhinaca degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ujeedka dhaqaaqyadaas iyo jihooyinka kala duwan ee kaga dhaqaaqeen ayaa ah inaan fursad la siinin Shabaabka ku sugan Booco iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee ku teedsan ee dhaca jiinka webiga Shabeelle. Waalihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladduba waxay howlgalla ee ka wadeen deegaanada Burka Wareertire, Jicibow iyo sidoo kaleeto Beerayabaal iyo deegaano kale oo ku teedsan webiga Shabeelle. Ujeedka ayaa wuxuu yahay in kooxda laga saaro deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee bariga gobolka Hiiraan, si markaasi kooxda looga saaro dhammaan deegaanadaasi ay kaga sugnaayeen halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey aynu helayno waxay tilmaamayaan in howlgalkan ay kusoo biireen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda uu ka mid yahay Cabdulaahi Barre, oo markaasi dabcan horay xilal kala duwan kaga soo qabtay guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waayihii ugu dambeeyeyna hogaaminayay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley tan iyo markii dagaalada ka dhanka Shabaab ay ka socdeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Saraakiishan iyo ciidamadan kusoo biiray howlgalka ayaa markaasi waxaa loo badinayaa waxay tahay inay wax wanaagsan ay ka qayb qaadan karaan doorkii iyo howlgalladii horey ee u wadan ciidamada dowladda. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in ay saacadihii ugu dambeeyey halkaas ay ku arkeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhaqaaq cusub sameeyey. Waxaa sidoo kaleeto markaasi lasoo warinaya waxay tahay inay Shabaab ay bilaabeen inay isaga baxaan deegaano hoos yimaada Booco oo markaasi ah goobaha ay u jeesteen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waayihii ugu dambeeyey deegaanadaas waxaa gacanta ku hayay kooxda Shabaab. Howlgallo ka dhana dhinacyada ayaa ka dhacay deegaano badan oo ku tirsan jiinka webiga Shabeelle. Dagaallo goosgoos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa halkaa ka dhacay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Dagaaladaas waxay geysteen khasaare kala duwan oo dhinacyada soo gaaray. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka saraakiisha hogaaminaysa ayaa guulo waaweyn ka gaaray howlgallada ka dhacayay deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle. Waxaa howlgalkan hogaaminayey oo markaasi doorka ugu wanaagsan qaadanayay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laanta shanaad Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare, oo in muddo ah markaasi iyagu markaasi abaabulayey dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada, iyagoo qorsho uu ahaa markaasi in guud ahaanba kooxda ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin jiinka webiga Shabeelle. Waxay saraakiishu intaasi ay ku dareen ayaa waxay tahay in ay u tallaabi doonaan dhinaca galbeed ee webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan haddii Shabaabka markaasi ka baxa deegaanada Booco iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee dhaca bariga webiga Shabeelle ay u tallaabaan dhinaca galbeed. Wuxuu qorshuhu yahay in guud ahaanba markaasi si Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan inta harsan. Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa mar walba wixii warar ee ka soo kordha howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay maanta ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Wixii aragtiya, wixii warar kusoo kordho halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, adiguna aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb.